Ayana ma aha, waa aayaadkii uu sheekha ku bilaabay: fii buyuutin adina allaahu an turfaca wayudkara fiiha smuhu yusabixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaal. Nabigeena sala allahu alay wasalam wuxuu sheegay qofka hadduu dhinto camalkiisa inuu go'ayo ilaa saddex marka laga reebo: sadaqadii jaari, sadaqa jaariya. Masjidkan inta uu dhisan yahay waa sadaqa jaariya oo socota, aw cilmun yuntafacu bihina, waa cilmiga hadda sheekha uu ka dardaarmayo, Sheekh Isxaaq iyo Sheekh Ismaaciil iyo culummadan maaragtay ay u taagan yihiin inay masaajidka ku camiraan. Aw waladun saalixun yadcuu lahu leh, waa awlaadda gartay inay maaragtay ay waalidka u waqfaan. Marka mar raba laftirkayga khudbaan leeyahay, waa sii ordaayaa. Waxaan warka ku ururinayaa, Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto Xaaji Cusmaan. Ilaahayna subxaanahu watacaala awlaadan iyo ehelka qiimaha lehna wixii ay la baxeen wax ka badan oo ka baraka badan Allah ugu bedelo. Dadkana awlaaddana baaryaal ah Allah dadka oga wada dhigo. Ayaguna waxay leeyihiin markay tagaanna awlaad saasoo kale usoo xusta, Ilahayna uga rajaynaynaa. Marka Ilahayna waxaan ka baryeynaa, maadaama masaajiddii saddexda ahayd kii ugu taariikhda fogaa Almasjid Alaqsa zamaanan wa makaanan, Maka iyo Madiine waa ka fogaa, dhisidiisana waa Masjid Alxaram masaajidka ku xiguuba ahaa. Wamaca dalika hadda gacan yahuudeedu ku jira. Ilahay waxaan ka baryeynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xoreeyo oo muslimiinta xora reer Ghazo ayagana Ilaahay cadowgaas ka jebiyo, ka dulqaaday, inaan la dabaaldegno ku tukashadeeda Ilahan weydiisanaynaa. Wa sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.